Halkan aan dhex taaganahay waa jaamacadda Green Hope University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Tani markii amar uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ahayd in la xiro guud ahaan goobaha waxbarashada ee dalka, waxay u hoggaansatay in la xiro waxbarashadii. Cudurka coronavirus ayaa aad looga cabsi qabaa in saameyn xoogan uu ku yeesho goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Taa ayaa sababtay in dowladdu amar ay ka soo saartay. Muddo 15 maalin oo loo qabtay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu mar kale ku celiyey ilaa iyo amar dambe in waxbarashada ay xirnaan doonaan. Balse jaamacadda Green Hope University ayaa waxay samaysay qaab ka duwan qaabkii ardayda ay wax uga baran jireen jaamacadda. Saad arkaysaan, jaamacaddu waa cidlo xilligan, wax waxbarashada kama socoto, balse waxaa jiro qaab kale oo jaamacadda waxbarashadu ay u bixinayso. Qaab online ah ayay cashirada ardayda iyagoo guryahooda joogo ayay jaamacaddu cashir ahaan u siisaa. Halkan waxaa ku sugan macallimiinta oo keliya, ardaydana waxay ku sugan yihiin guryahooda, waxaana loo siinayaa cashirada qaab online ah. Maamulaha guud ee jaamacadda ayaa noo sharaxay.
Haddii aan warbixin ka dhiibo jaamacadda Green Hope, maalmo dhoweeday waxaa wasaaradda waxbarashada iyo ra-iisul wasaaraha ka soo baxay baaq ah in jaamacadaha la xiro ilaa amar dambe. Muddo waxayna siiyeen 15 maalmood ah. Waxaan xirnay annagu Green Hope ahaan, waxaan xirnay bisha markay maraysay 19-ka bishii Maarso, iyagoo noo qabteen mas-uuliyiintaas 15 maalmood. 15-kii markaan gaarnay, haddana waxaa soo baxday baaq ah ilaa amar dambaa lasii xiro. Sidii waa u xirnay. Haddii halka aan gaarnay, qorshihii aan wadna waa bedelnay, maadaama markii hore aan lahayn intay soo laabtaan casharadii meesha lagu sii bilaabo. Haddii baaqii labaad uu noqday ilaa amar dambe ha la xiro, ha sii xirnaado, waxaan ardayda u sameynay si casharadoodii ugu qaataan iyagoo xaafadda jooga, maqli muuqaal. Casharadii u duubnay, calaa macalin wuxuu duubay maadadu lahaa, isagoo ardaygu xaafaddiisa jooga. Green Hope ahaan waxaan tusnay ama aan faraha ka saarnay soo maqli muuqaal ah xisadiisii qaadanayo maalinta, hadduu saddex xiso lahaa, hadduu laba xiso lahaa, chapteradiina sidii ugu socdaan. Waxaan isku daynaa insha Allahu ilaa laga furo in ardaygii ka baxay jaamacadda Green Hope ee fasax yar galay gapka waxbarashada in uuna ka dhantaalmin waxbarashadiisa, uu meeshii ka sii wado insha Allah. Waxaan xoogga saaraynaa si semesterka u dhammaado. Waxaa nagu soo fool leh imtixaankii semesterka iyo bisha soon oon rabna in fasax galno. Waxaan isku daynaa haddii Ilaahay yirahdo nafta qabno, haddii baaq kale uu soo baxo oo ah in jaamacada lagu soo laabto, inaan imtixaankoodii aan ka qaadno. Haddii baaqi uu soo laaban waayo, sidii aan ilaa amartama noo yiri ay u noqotana, waxaan isku daynaa in imtixaan khulaasaysan oo saacad ku xiran aan u tuuri doono insha Allah haddii la yiraahdo. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajay doonaa inaan soo laaban doono, Ilaahay cudurka naga dulqaado, culaysku Ilaahay naga fududeeyo. Ardaydiina cashaan waxaan siinay si ayna ugu haabsaamin casharadoodii. Hadda waxay ku yihiin maqsuud ayagoo xaafadda jooga. Waxay ula mid tahay ardada Green Hope ayagoo xasidihii dhiganayo, maadooyinkii u socdaan, macallinka hor taagan yahay. Taasna waa Ilaah mahadtiis. Dadaalkaas waa u sameynay si uunu gap u gelin insha Allahu. Tan imtixaanka waxaan u baqayaa arday kasta inuu cashaan kalsooni buuxdo qabo, isagoo fasalkii joogay ula mid tahay, casharka uu ka sagsaagin. Annaga waxaan isku daynaa in casharkii on time aan ku bixinno si uu si dhaqso ugu gaaro, asaguna uu ku talagalo ardaygaasi casharada soo dhici doono, imtixaanka imaan doono, imtixaan ka horna casharadaas xoogga sii saari doono, hadday tahay assignment iyo hadday cashar tahayba uu soo gudbin doono wixii awaamiir la faray insha Allah. Imtixaankana waa ka shiri doona. Haddii noo noqoto inaan yimaadiinna waa sii doona, haddii imaan waayaan xaalku xumaadana ka habsaamayna oo semesterka waa u xirmi doonaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.